Okay, ani haddaa guursana, ani ma isku hambalyeena. Mideeda kale maba arkaysin arooskeyga, ma fahmaysin? Xili ulululula la dhahaa oo taasha aan gashta ani ma joogin, ma fahmaysin? Alxamdulilah, cumrigee soo qaati waayeela ah, waa duqoobay. Qof duq ahna marka aroos inuu dhigto ma aha. Maadaama aan duq ahay, waa inaa waxayga hoos hoos ku dhamaystaa, ma fahmaysin? Gabdhaha yar yara aroos dhigtaan seedii dhah hoosi rabtaa. Horta eerda, wallaahi bilaa dadkay dhibay badan yihiin Soomaaliya. Qof arooskiisa oo isku hambalyeena ma aragteen? Abaa ma lagu qabaa Mustafa Maymi aroose? Fiiri, qof isku hambalyeena ma arkaysaa? Yani oo asi isku hambalyeynaayo. Mideeda kale, ana haddaa aroosahay, arooskee ma arkaysiin. Lacal hadee noqoto, aan hamigeyga ma horta inaa maanta guursado, laakiin haddaa guursanaayo, ninkaa guursanaayo ma arkaysiin. Waa kaasa Farxiyo oo wax dhashay, Farxiyo oo isburano, colol buran ay arkaysa. Laakiin maanta waa maalin farxadeed, waa maalin sheeke iyo qaraaxo. Murugadii waa murugadii badneed waa lasoo dhaa. Qof kastaba maaragta oo xaalad adag ku jiro, waxaa ogaataa maalin inaad ka gudbaysid. Horta maalin wax aadan haysan beri inaa helaysid ku xisaabtam. Dadaala loo baahan yahay. So marka adi aad hiigsanaysid, maaragta, ii sheeg, hadaf aa leedahay. Hadaf markaa leedahay, waxyaalo badan, caqabado badan aa la kulmaysaa. Jidaa ku socotaa, matalan midaa idin sheegaa, jidaa ku socotaa oo dheer. Jidkaas oo dheer aa ku socotid, hiigsigaagu wuxuu yahay meelaa u socotaa. Meesha aa u socotid, jidka dheer aa maraysid, dad badan baa waxa isku dayayo inay kaa leexiyaan. Dad badan baa waxa isku dayaayo, hadday kaa leexin waayaan, waa isku dayayaan inay horta kaa leexiyaan. Laakiin hadday kaa leexin waayaan, waxay isku sii dayayaan inay odxo kuu daadiyaan, inay dhagxaan kuu daadiyaan, in ay maaragta ku tuuriyayaan, inay kugu oriyaan, inay yacni ku dhibaateeyaan, si aad jidka aa haysid aad ugu leexatid. Laakiin waxaa ogaataa, jidka aa ku socotid haddii aad ku adkaysatid inaadan ka leexanin, waad ku oomeysaa, oraxa kugu qabanaysa, odaxa ku mudaysa, midiyaa lagu, wax kastaa lagugu sameynaa. Laakiin haddaa ku adkaysatid in aadan ka leexanin, walaahi maalin maalinta ku xigto jidkaas wuxuu ku geynayaa jidka guushaada kugu ridaya. Waa socone, waa si fiican u rafaad. Ani maanta alxamdulilah meeshaa taaganahay, shalay ma taagnayn. Tusaalo waa ogtihiin, shalay meeshaa taagnahay, maanta ma taagnayn, berina insha Allah ma taagnaan doone. Idinkana waa hubaal, haddii maanta xaalad adag aa ku jirtid, inaa maalin ka gudbaysid. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dadaa walaal iskaa dhigaayo ku dhibaateynayo, dadaa ma aragtay ii sheeg iska kaa dhigaayo inay iska yacni kaa sareeyaan oo ku liidaayo, dadaa isku dayaya niyadii inay kaa dilaan oo gadaal ay ku celiyaan. Mideeda kale, midaa idiin sheegaya, waxaan halkan kala hadlaa single motherada, hooyooyinka ciyaalka haysto. Mar weliba idiin dhahaya, dahabaa tahay, dheemanaa tahay, kartiyaa leedahay. Ilmaha haddaa adiga aabba iyo hooyo u tahay, ilmahaada korsanaysid, dadka dad kugu dhow ma jeclaan doonaan, mana farxad gelin doonaan ilmahaaga inaad ku adkaysatid. Oo mid kastaba kan dad kugu dhow wuxuu ku leeyahay, ilmaha ninkii dhala farta ka saara, maxaa adi kaligaa maa dhashay? Laakiin ogow, haa, kaligaa haa dhashay. Soo hooyo cunug wuxuu yacni hooyo ka helaayo, qof bini aadam oo ka helaayo ma lahan. Aabbo waa aabbo, wuu dhalay, laakiin aabbo guri mu fadhiisanaya cunug. Aabbo guri cunto inuu kuu siiyo, cunto u kariyo, dharka bedelo, iskuul uma diraayo, dugsi ma u diraayo, ma ka warqabaayo, ma jiifinaayo, ma fahmaysaa? Aabbo waa kii hunguri raadiya, waa kii ma aragtay ii sheeg lacag yani wixii nolosha guriga lagu maareynayo buu banaanka raadinaya. Guriga cunugaaga waxa lagu sameynaa ma ogid, ma fahmaysaa? Hooyo kasto waan ogahay, ani meeshaa shalay kasoo gudbay, hooyooyin badan oo ani ila mid ahaa taagan maanta meeshaa taagana, hooyooyin badanaa ka gudbay oo maaragtay meel kasii sareysa taagan. Waa kuwa ilmahooda u kaceen, waa kuwa ilmahooda wax u barteen, waa kuwa ilmahooda ilmihii ay kusoo dadaaleen maanta oo waxbarashada intuu dhameeyeen u shaqaynayaan, ma fahmaysa? Ani taasa hadda rajeynaya. Waan kasoo adduunyada waa iska marxalad badan tahay. Single motherada, hooyooyinka ciyaalka haysto, hal cunug ma haysataa, u dhabar adeeg. Wax kastaa kugu soo gaaraano, wax kasta, wax.
Ku dhehe wax kastoo ha laisku dayo, sharaftaada ha lagu dheelo, ha lagu xanuunjiyo, ha lagu ceebeeyo, adu wax kastaa lagaa sheega, laakiin cunugaaga ku dhig. Waxaa gaaraysaa maalin oo dadkii afkii kugu caan jireen kugu cuurinayaan. Maanta laygu cuurinaya, weli ma gaarin ya, ani weli ma gaarin xilligii yani ani oo xilligii hadda oo maaragtay ii sheeg saa'idka ahaa oo ma gaarin weli. Waxaan ku jiraa xaaladii oo alxamdulilah tii marxalad waa marxaladaan kasoo gudbi, mid kale ku jira. Siraad qofka la dhahaayo, shartaada Ilaah baan ka magan galay, balaayi hana ha ku aragto, meel cilina ka bax. Soo inaan ku baloogalay waayo hadalkayga iyo farxaddeeda ku dhibayso, meeshaan ka imaaday aan ka sheekeynayo dhan aan ku dhibayso, waa dareemayaa. Soo waxaa rabta meeshaas inaad taagnaado, laakiin waa kasoo gudbay, alxamdulilah, ya waa kasoo gudbay. Marka shiyaadiniisiya tahay, waa inaa iska kaa baloogaa si ay dadkan kalena kugu sii dabaabin. Marka xaaladda maanta ani aan taaganahay, dad baa cuurinaya aan haysanin, wallaahi bilaah. Saadiya Nuur, aada umahadsan tahay. Xaaladda maanta aa haysto dadaa haysanin, dadaa iga hooseeyo. Mar walbo waxaa haysata ku shukri iyo alxamdulilah. Ilaahay wuxuu dhahay, maaragtay, blog saar xabiibti, waa saare abay, waa saare. So Ilaah naga qabto wixii oo maaragtay shar wado. Marka wallaahi waxaan aan rabaa inaan dhiirigeliyo gabdho badan oo xaaladeeda ku jiraa jiro, xaaladaa shalay ka imaaday waa ku jiraa jiro, fahmaysaa? Wallaahi waxaa leeyahay marka maalina ka gudbaysaa baayo. Waa ogahay inaan sidaan uu ilmeynaya uu ilmeynaysid. Soo gabdhaha meelaan aan ka imaaday, yani xaaladda ani ka imaaday kasoo baxay ku jiro waay. Waa la kala adduunyada waa la kala sii sareeyaa mayno. Maalina ka gudbaysaa, ku xisaabtan. Ani marxaladaa maanta marooya, marka marxaladda maanta aan marooyo, so waxaan rajeynayaa marxaladda aan rajeynayana insha Allah inaan gaarayo, laakiin waa goormay hede? Waa inaa u dhabar adeegtid, waa inaa ma aragtee dhexda xirataa oo aad dad fiirinin. Laakiin waxaa kuu sheegaa, markaad dhaawacan tahay, qalbigaaga la dhaawaco, dadka isku dayayaan inay ku dhaawacaan. Marka indhahaaga ay qabtaan ilmahaago qurux badan, ilmahaagoo faraxsan, ilmahaagoo maanta hooyo ku dhahaayo, inta kaa shuminaya markaa aragtid, waxaas dhan waa hilmaamaysaa, waxaas dhan waa iloobaysaa. So wallaahi alxamdulilah, waa raxmad Ilaahayna siiyey, waa dhimco Ilaahayna siiyey ubadka. Mar kasta qalbigayga oo horaayo markay ilmihayga aan arko, waan ku ildoogsadaa, wallaahi waan farxaa. Waxaa soo maroo dhan waa ilmaama ya. Marka adna waa maalina gaaraysaa. Weli maxaa noo dhiman? Weli wax badanaa noo dhiman. Adduunyadan imtixaan waa horta, daara imtixaan waay, ma laga sii gudbaayo, marxalad marxaladay maraysaa. Hadda maanta waxaa maroyaa marxalad dhexdhex, marxaladda saro marka adduunka dhinaca kale eh. Maanka love you xabiibti, ha oynin, ha oynin. Waa dareemi karaa xoogaa, waxaa laga yaabaa in aan ii damqanayso dhibkaan ka imaada, yani ka damqanaysid. Waxaa laga yaabaa inaa maanta adigana dhib aa ku jirtid, laakiin ogow maalina ka gudbaysa. Ani waa ka gudbay. Haddii aad maanta xaaladii aan kasoo baxay aa ku jirtid, adduunyadan waa iska sidaa, dhiirinaana loo baahan yahay, fahmaysaa? Ad adeeg dadka dad kugu dhow oo aad is leedahay waa walaalka baa ku dhaawacaya, waxay kaa dhigayaan qof xun. Qisaa layga sheekay hadda ka hor, maama igala soo xiriirto, wallaahi aad iga sheekeynaya. Maamadu waxay i dhahday, raali noqdayaa, ani hadda anima oyno, oysiina ogtiin inaa oysoy ayaa haddaa oysiin, ani waa oynaya, xad ka jooga ooyinta, waa oyna haddii kale ah, ani waa oyna haddii kale, haddii kale yaa waa oynaa. Idinka oyna ama shibdhaha ii farxa, loof iisoo qora. Ilaahay idin sharfo, aada umahadsantihiin. Loofka iisoo diray mad xilli inta aa iisoo dir leeday ilmo, yani loof iisoo diro. Oh, thank you. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, aan idiin sheega, maamada way ila soo xiriirtay. Maamadaas Yurub meel kamid ay joogtaa.
Waxay dhahday hadda ka hor ilma sida adiga xaaladdaa ku jirtan ku jiray dhahday, ciyaalan haystay tiri, ilaa shan may ii sheegtay, shan cunuga bay dhahday, maslaxay ahaayeen bes. Aabahood waa kala tagnay. Waxaa lay dhihi jiray dhahda marka maxaa aabbaha dhalaybo wuu deeriye iska dhig. Maxaa qaldan? Aaba kabii kale marka, kabii kale aaba marka. Ee ha ka soo tagin ku dhihino. Yaa dhahay? Ani maxaa ku dhahay Cabdalle? Haddaa la waaye kabal lafac kuwaan u soo celi maku dhehe.
Diiday inaa xeraga loogu geliyo, way diiday. Geedka haddaa u gelinayna way diiday. Wuu baraayaa dhe mar mar mala faco.
Lacag maa kasoo qaaday marka? Beriyaa la keena maa lahay. Hadda kuwaan haddii la qaato ka waran oo birina la keeni waaye?
Kuwaas mala faceen, wuu ka yaryaryahay.
Hay mid kalo kale maxaa lee soo.
Ay orda, ay orda. Barta ummadda ay ku dheelayaan ma ku dheelaysid, Yusra? Anoo ku sawiideena haddaa kaa waayo meesha yaa weelag wax maante. Caadi waa hadda soo maray, iska soo uraxaysto, laakiin meel kale ha sii aadin. Dariska xalaasha boomayaango, wallaahi dariska xalaasha ma tahe, maasha Allah. Wax ma cuntay oo aad ma dharkantay?
Baastadiisa qorta wallaahi haddaa soo rabeysa. Iyo canjeero markii hurdaysa hooyaa.
Goormee?
Markii hurdaysay.
Marka hurtaa goormee?
Waa cunaya.
Baxo ma jiro marka, baxo ma jiro, cid baxays ma jirto, cid baxays ma jirto. Calooshiinoo buuxda inta ka baxaysiin. Hay iska joogay, iska jooga. Ya haddana waa cunay. Haddii kale dhadeelka waxay ku xiran tahay inaa cunto cuntiin. Marka cunto cuntiin ayaa la baxaa. Hayga iska joogay, caloosha ku ficnaanay, joog. Yusro, Yusro, ugu maxaa cunaysaa? Rooti. Hay isii he iidan. Aa wixii la marsanaya ma dhamaadeen? Hay isla cunay. Markaa saxanka dhamaysiin soo tusa kadib aa bixaysiin. Garjanto video isku dub dumaashi. Garjanta maxaa ka halaabay? Video garjanta oo munaasabad may qabaan? Noo sheeg, maxaa ii sheegaa seedii dhaha. Okay, halka xataa ha cunto. Hay, okay, khataraa tahay. War ilmo beer u samee, ma faqiir baa tahay? Ilmaha beer u samee, ma faqiir baa tahay? Maxaa la dhahaa? Ilmaha isma maris ummadda dhanaa cunte. Faqiir miyo? Alxamdulilah. Qisadaada noo sheeg. Qisadeeda YouTube-kee taalaa, waa kasoo daawan kartaa. Ayadoo gabi ahaa waxaa igu xiran biinka muuqaalada u koreeya, ma arkino muuqaalada u koreeya video kamid ah waa qisadeeda dhammaystiran oo gabigeyga ani. Alxamdulilah, ilaahayna iima celiyo. Abaay saamax, isku filan waa ku saamaxay abaay. Waxa iga halaysa ma aqaano, laakiin soo inaa ii sheegtaa kasii jeclaan lahay. Maxaa iga samaysay aan kugu saamaxaa? Hani Hilac, waa kaa qaada xabiibti, soo dhowo. Abgaal agoon yar, soo dhowo.
Aamiin yaa rabbi. Khadiijo, jazaaka Allahu khayr. Commentiga kugu soo caan jiray. Okay, ha isku looba marka, isku laabo, ku cun marka. Ay. Abaa waa ku cafiyey, cafisi masaama xaggayga tahay. Marka sheekaa idii hayno, sheekada idii wada maxaa ahayd? Markuu cadiya maya, cafisi xaggayga ka tahay, dhib ma laha, waa cafiyey walaashay, cafisaa ka tahay xaggayga. So qofka markuu cafis ku weydiisto, anaga bini aadan aan nahnay, so dembiyaan galnaa, Ilaahayna waa jecelnaa mar walba inuuna cafiyo. Laakiin mar waliba waxaan kuu sheegayaa, qof walaalka ha ku xadgudbin, qof walaalka ha caynin, qof ha wax kaa galbisanin. Gabar qalbi fiican ayaa tahay, isku filan. Waa wanaag inaa qalbigaaga uu fiicnaado, abaayo. Soo qof walaalay hadduu qaladkaaga kaa galo, iska caf ku dhaha, cafiska waa wanaagsan yahay, iska cafinaysaa. Laakiin